Macallin baa uureeyey hooyo iyo labadeeda hablood. Sheekadii ahayd been bay noqotay. Ma aaminaysaa sheekadii macallimiinta lagu caynayey, macallimiinta mataqaanaaye lagu fadeexeenayey? Been iyo barobogaado iyo foosto ayay noqotay. Haddana cid ka hadlaysa oo sheegaysa oo macallimiintii ay ku dambaabeen xataa raaligelin ka dalbanaysa iyo cafis arki maysid, sababtoo ah dadkan macallimiinta maalin walba fuustadan kufsiga ku soo riixa waxay ogaadeen inay ka dhasheen dad jilicsan oo diintooda laga soo mari karo, oo macallimiintooda laga soo mari karo, oo aan waxba hubsanayn, oo emotionalkooda raacaya, oo waxba dib u baadhayn. Bartaa sheekadii kaga hadhaya. Shalay macallin baa wax kufsadaa lagu dhahay, nacdal ha ku dhacda macallinkaa tiri, macallinkii ma kufsan baa lagu yidhi, waad iska dhaqaaqday. That's why baa maanta diinteenna loogu soo duulay. Isla xisaabtan ma jiro, waa layska wada aamusayaa inta macallimiinta lagu dhooqaysto. Annagaa haddaba halka milyanaa haysataan annagaa haysanaa, intaa dhahdeenna in ka badan annagaa dhahayna. Nacdal Allaha idinku rido kuwa diinteenna ku soo duulay, kuwa maalin walba macallimiinteenna fadeexeenaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta waxba la hadhi maayo. TikToktan waxaa ku soo batay naaga rag caddaani qabaan, naaga rag buuriye qabayaale ay qabaan, oo maalin walba diinteenna iyo dhaqankeenna iyo macallimiinteenna sumcad xumaynaya. Heer waxay gaadheen naagaha qaare ay dhahaan diintaba yaa la baranba, qur-aankaba yaa la baranba, caruurtaba yaa dugsi lagu darino, qur-aankaba ha barina. Waayo sababto ah macallimiinta waa wax kufsanay. Ayaga nin caddaana oo diin lahayn oo dhaqan lahayn oo caddaanka ka ugu foosha xuna, ka ugu luusarsana, ka mataqaanaa kiniisadaha mataqaanaa xaarka ka qaada ayaa wada qaba. Caruurtooda inta ka faraxmeen bay kufsadaan, mana sheegaan. Maalin walbana waxaa arkaysaa dad diinteenna kusoo duulaya, inta wax iska dhadhahan bay iska baxayaan. Cid la hadlaysa male, cid wax dhahaysa male. War diintaana inagaa wada leh. War qofka qaladka inaga gala qalad baa naga gashan, waan dhihi karnaa, aan dhahna niyow. Naagaha ragga caddaanka qabaan, war caddaan baaba idi qab, maxaa naga rabtaan? Maa naga dhex baxdaan? Dhaqankaa leedahay muxuu yahay? Madaxaagaa qaawan, diin ma lihid, nin caddaanaa ku qaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 80%, 90% naagaha ragga caddaanka qabaan diin kuma qabaan, meher kuma qabaan. Markaasaa war niyow ummadaan niyow dadkaasee idhaahdaan niyow, war culimadeenni iyo diinteenni baa maalin walba la rabaa mataqaana in la sumcad xumeeyo. Laakiinse aniga mid baa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa oo aan idin xasuusinayaa hal aayad. Ilaahay wuxuu dhahay: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinay qur-aankan buu Ilaahay leeyay, annagaa diintaan soo dejinnay, annagaana ilaashanayna. Ma suusha diintaani, baadilkaani ma guulaysto. Macallimiinta fadeexeeya, macallimiinta dugsiyada dhigta maalin walba waxaad tidhaahdaan waxbay kufsadaan. Wallaahi inaydaan qur-aanka waxba yeelin, oo diinta aydaan waxba yeelin, oo dacwadda aydaan waxba yeelin. Maalin walba isku daya qur-aanka inaa wax ka bedeshaan. Wax allaala waxaa ka bedelaysaan male. Ilaahay xufaadul qur'aan buu keena. Maalin walba isku daya inaad tashuush dhalinyarta ku fura. Maalin walba isku daya inaad mataqaanaa dhalinyarta diinteeda aa ka leexisaan. Wallaahi idaan ka leexinin, insha Allah biidni illaahi kariim waa idinka guulaysanaynaa. Noociinan mataqaanaa TikTokta kusoo batay maalin walba macallin baa wax kufsaday noola imaanayowna, wallahi kabtaa idila qaadanay. Nacdal ha idinku dhacda kulligiina, calaama Allah ha idinka ifiyo. Culimada aa maalin walba caayeysaan, luxuumu alculamaa'i masnuuna, hilibka culimadu waa sunaysan yahay. Ilaahay ha idinka jaro, Ilaahay ha idinka jaro. Hortiina ka hela maalin walba diintaa sumcad xumaynaysaan. Keliyuhu idin istaage, xubnuhu idinma dhaqaaqaan. Naarta Allah idinku fogeeyo, diintayadaa idinka hadhsanla.
Okay, wiilkan waxyaalaha uu ka hadlayay kolley waxaa malaynayaa muuqaalkiis waa daawanaysa. Macallinkii dugsiga dhigayay ee lagu soo eedeeyey in hooyo uu guursaday, kadibna laba gabdhood ee micnaha ee dhashay hooyadaasi inuu farxumeeyey, dowladda dal Kenya oo kiis gacanta ku haysay baaritaano dhere oo ay sameeyeen waxay kusoo ogaadeen in arrinta ayada waxba aysan ka jirin. Ilaah baa kuu dhashay. Bal eeg, waxaa la yidhi arrinta si noogula sheekeeyey baraha bulshada u taalo si ka bedelan baa waxu dhaceen. Macallinkaana dembigaa ma uusan geysanin. Ilaah baa kugu dhaarshay. Bal waxaa eegtaa dulmiga intaa la eg eeg. Arrintii waxaa la yidhi waa foostaba. Dahra Cabdulla Caleyso waa keenay.
Daahir Calasow iyo dowladda Kenya ayay haatan noqotay. Daahir Cabdulla Calasow dowladda dal Kenya wuxuu ka galay saddex dembi oo aada u weyn. Dembi wuxuu ahaa gabadhii Anfac la dhihi jiray. Waan usoo laaban doonaa gabdhaha Soomaaliyeed ee madaxooda qaawan yahay, nimanka ajaaniibta qabaan ee diintan had iyo jeer ku xadgudbaan usoo laaban doonaa. Waana waajib saaran inaan laba iyo hal ka dhaho, allahuma hal ballaqta. Laakiin aan ku hormaro Daahir Calasow dembiga u geystay uu dalka Kenya ka geystay. Gabadhii Anfac la dhihi jiray, Ramadaan ayadoo lagu jiro 10kii dambe oo ah bil cibaado, weliba qabi ugu dambeeyey, ayuu wuxuu keenay foosto ah in gabar Nairobi joogto, dalka Kenya joogto micnaha, inuu dhaha waa la kufsado, 10 nin baa kufsato madow ah. Kiiskaas waxaa kasii horreeyey kiiskii xaaska Axmed Dowlo oo iyadana Nairobi joogtay oo dhahday nin baa ay kufsaday, oo dowladda markay baaritaan samaysay inay gabadha dhuumatay la ogaaday waxa inay been tahay, kadibna raaligelin bixisay oo isaga xitaa raaligelin bixiyey. Dembigina hadda waxa waaye gabar baa u timid, waxay dhahday macalin dugsi ayaa aniga iyo gabadhayda na farxumeeyey. Soomaalida marka waxa waaye, wallahi intaa kiis ka hadlayay waxyaalo badan baa micnaha anagoo doonayay inaan micnaha waxyaalo badan ilaaliyo oo hooyadaa Soomaaliyeed dhibaatada sheeganaysa inaan dulmiyo waan ka jaakirayay, ilan hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato sheeganayso dhehaysa dhibaatadaas u dhacday ma dulmin kari. Haddana saas ay tahay qof kaloo asna ma dulmin kari caddayn aanan ku haynin. Diinteenna waxa waaye Ilaah uu noo kaamil yeelay. Deg deg iyo fudaadkan micnaha ma wanaagsana inaad go-aan iska qaadato. Laakiin haddana saas ay tahay waa wax runtii nasiib xumo ah in gabar Soomaaliyeed meel imaato inay dhahdo dulmigaasaa la ii geystay, haddana waxba arrinta aan ka jirin. Wax runtii nasiib xumaa waaye. Arrinta ayada waxaa cad oo banaanka taallaa macalin dugsigaas ficilkaas inuusan waxba ku lahayn. Ma aha inaa macalinka anigu difaacaya, ma ahan. Taas waa qodob aan isla fahano. Midda xigta waxa waaye, maalmahan waxaa baraha bulshada kusoo bateen ama Soomaali gudaha kusoo bateenba dumar intii lacag lasoo siiyey diinta inay ku xadgudbaan. Hadda ninkan waxuu qarinayay maan dhaxaas gabadh la yidhahda Salmariana, nin baa qof baa comment usoo qoray, wuxuu ku dhahay waxaa rabaa may micnaha qofkii raba macalin dugsi ha ila soo xiriiro. Markaas intay qabatay bay waxay kabaha la dulmartay macalimiin dugsiga. Areno ma garanay sababta. Hadda ka hor gabadha ayada waxay live ka tiri, mar la weydiiyey ninkaada muslim miya iyo muu tukadaa, ninkii waxay tiri muslim laakiin ma tukada dhahda, been ma sheegi kari. Xadiis nabiga muxuu ahaa? Man taraka salaata faqad kafara. Qof micnaha salaad aan tukanaynin micnaha lama noolaan kartid. So marka waxaa la rabaa intaadan qof kale aadin oo macalimiinta aad ku xadgudbin, adigu isxalli. Adigu Ilaahay wuxuu dhahay gabar muslimeed baa tahay, is astura. Adigu muslimada aa sheeganta adiga kaa muuqato. Anigu intaas bisaan gabadhaa leeyahay, cidda kale aan arkayn runtaa u sheegayaa. Adigu waxaa kaa muuqato, adig qiimo yeelo, adig sharaf yeelo, adig nadiif noqo, adig qof waxaa noqota is asturo noqo. Marka kadib ka hal, wallahi naa bay idin sheegayna, Soomaalida kan ugu liito ee ugu xun, ugu cilmi yar, ugu dhaqan xun, ugu araajaysan baa la dhegeysani. Muuqaalka saaxiib aad buu i dheeraaday, intaana kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid a kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.